Ninkeeda oo aad u jecel ayay ka gashay nabsigan aadka u daran. Kadibna waxay la kulantay xuquubadan la yaabka leh, taasoo ugu dambayn u horseeday inuu dhimato qaabkan argagax iyo ama kaaga leh. Haddaba sidee wuxu dhexeen, xageebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan, saaxiibayaal, qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan ka caajisin. Dhammaantiin oo isku duuban inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan, saaxiibayaal, ama markan ama haatan, waa mid aad u la yaab badan. Runtii dhammaadka qisada ayaa wuxuu yahay mid aan la qaadan karin. Sida ay ku dhammaanaysa ayaa waxay tahay si dhammaantiin aad la fajici doontaan. Marka saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biira. Dhammaan asxaabtana daawaday halkan ku jira 70% channelka subscribe uma saarna. Waa dad meelaha kale inaga soo booqda, kadibna dee kasii jiciirta. Marka saaxiibayaal, channelka kusoo biira, subscribe saarta, ka mid noqda, qadiifadiina halkan soo dhigta. Asxaabta inala joogtana way mahadsan yihiin, asxaabta channelka kale ee Abwaan Hareeri joogahna way mahadsan yihiin. Dhammaantiin soo dhawaada, inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid lagu tilmaami karo cuquubo. Qisadeenna jeerkana, saaxiibayaal, waxay dhacday 1970-miyadii ayay soo bilaabmaysaa, 1970-miyadii, laakiin annagu dib ayaynu u noqonaynaa. Waxaynu tegaynaa sanadkii 1947-kii baynu tegaynaa. Dabcan 1947-dii waa xilliyadii ay xorriyadda qaateen dalalka Hindiya, Bakistan iyo dalalkaas ay xorriyadda qaateen. Hindiya, Bakistan dabcan xilliyada ayay kala go'een. Sidoo kale xorriyadda de waqti yar bay kala dambeeyeen oo isla xilliyada ayay qaateen labadaada. Haddaba qisadeenna jeerkan waxay si gaar ula xiriirtaa marka dalweynaha Hindiya, dalweynaha lagu tilmaamo shabhul qaara, yacni dalka kaliya qaaradda u eg, dalka kaliya ay ku nool yihiin dad ka badan dadka ku nool qaaradda Afrika oo dhan. Afrika waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool inay yihiin 1.2 bilyan, halka Hindiyan ay ku nool yihiin 1.4 bilyan. Marka way ka badan yihiin dadka qaaradda Afrika ku nool ayay ka badan yihiin. Haddaba dalka Hindiya ayay ka dhacday marka qisadeena jeerkan. Dalka Hindiya waxaa ku noolaan jirtay gabadh dhalinyara oo lagu magacaabo Shakiira Khaliili. Gabadhan lagu magacaabo Shakiira Khaliili marka waxaa awow u ahaa ra'iisul wasaarihii hore dalkaas Hindiya lagu magacaabi jiray Mirsa Khaliili. Dabcan qoyskoodu family muslina weeye, asal ahaan muslin ah. Gabadhana waa gabarh muslina. Gabadhan lagu magacaabo Shakiira Khaliili marka waxay kusoo kortay oo jaamacadda iyo waxbarashadan kusoo qaadatay dalka Sankabuur. Sankabuur ayay kusoo kortay waxbarashada jaamacadda secondariga, muddo ayay ku nooleed. 1970-miyadii ayay ku noqotay marka dalkeeda Hindiya. Dalka Hindiya markay ku noqotay marka, awowgeed wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii dalkaasi Hindiya ee Mirsa Khaliili. Sidoo kale aabaheed wuxuu ahaa wasiir. Qoyskoodoo dhan waxay ahaayeen qoys aad u ladan. Waad garan kartaa marka lagaaga sheekaynmaya gabarh awowgeedna ra'iisul wasaare yahay, aabaheed wasiir yahay, qoyskeedu ay maalqabeenna yihiin. Yacni noloshay ku nooshahay cidina kaaga sheekayn mayso, wax faahfaahin uma baahni. Waad garanaysaa durbadiiba nolosha heerka sare ay ku nooshahay iyo faakahaysiga iyo guryaha qasriga ee habeenkii ay gashay iyo gawaarida faraariga ay ku socotay. Waxaas cidna faahfaahintooda kama sugaysid. Gabadha marka nolosha caynkaas ayay kusoo kortay. Intaa waxa u dheereed marka qoys dee sharaf leh oo madaxa inay kasoo jeedo iyo in qoyskaas ay yihiin dee qoys hantidii adduunka Ilaahay u dhiibay oo markaa dee maal adduunyo haysta. Waxa u dheereed gabarh aad u qurux badan bay ahayd. Muuqaalkeedu wuxuu ahaa mid la yaab leh. Dabcan markii lagu eegayo indhaha dadka Hindida ah, gabadhaasi gabar aad u qurux badan bay ahayd, waa Shakiira Khaliili. Haddaba rag badan ayaa u xanqaltaagaya markaa inay gabadha guursadaan, maxaa yeelay dee wax kasta oo dumarka lagu xulan lahaa, hadday tahay qurux, hadday tahay sharaf iyo nasab iyo madaxtinimo, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay awood kale oo qoyskeedu ay leeyihiin iyo galaangal iyo saameyn ay leeyihiin, intaba way leedahay. Sidoo kale de waa gabar muslina. Marka haddii afartii qodobo la sheegay nabigeenu yidhi dumarka waa lagu xusho ama dumarka lagu xushaaba, de way leedahay: islaamnimadii, gobanimadii, hantidii iyo maalkii iyo xasabkii iyo madaxtinimadii, intaba way leedahay. Haddaba gabadhaas marka rag badan baa usoo xanqaltaagi jiray inay guursadaan, inay la hasaawaan, in ay mar xataa salaamu calaykum ku yidhaahdaan oo hadalkii uga jawaabto. Rag badan baa ku hamiyi jiray. Ugu dambeyn marka gabadhi waxaa soo doontay nin ina adeerkeeda isla qoyskaa ka soo jeeda, lagu magacaabo Akbar Khaliili. Akbar Khaliiligan marka waa waaxid min atujaar, yani nin taajir maal qabeena, Ilaahay hanti u dhiibay, haddana de waa ina adeerkeed. Markuu soo doontay marka ayana way aqbashay, qoyskiina way ku dareen, saas ayay marka reer ku noqdeen. Gabadhii lagu magacaabay Shakiira Khaliili iyo ninkii Akbar Khaliiliha marka waxaa dhex martay dee qisatul xubbi, yacni qiso jacayl oo aad u layaab badan, nolol muddo dee layskolkoolinaya, ha dhicin, ha dheeliin, ha iga dheeraanin, waa kida kor iyo hoos baa laisku siday.
Mudda halkaas lagu wada noolaa, afar gabdhood bay u dhashay markiiba. Afartii gabdhood markii u dhashay marka hal dhibaata ayaa jirtay. Qoyskan dabcan way dhaqan yihiin, hanti adduunyo way haystaan. Gabadhana dee aslanba faamilkeeda waxay yihiin faamily dee madaxa oo dhaqaalo badan haysta. Ninkan lagu magacaabo Akbar Khaliilina isna waa taajir, shirkado badan, hanti fara badan, dhulal, jagooyin, beero, gaadiid. Dee waa nin maalqabeena, si kale loogu tilmaami garan mise ama si kale loo tilmaami garan mise. Haddaba hal dhibaataa jirtay. Halkaa dhibaata waxay ahayd ninkan lagu magacaabo Akbar Khaliili wuu mashquul badnaa, safaradiisa ayaa aad u tiro badnaa. Wadamada ayuu aadayaa, 2 bilood buu maqnaanaya, 3 bilood buu maqnaanaya. Laakiin qoyska noloshoodu de waxay ahayd mid degan oo dabeeciya. Maqnaashihiisaas badan waxay iska ahayd de wax dabeecadda shaqadiisa la xiriira, nin qandaraasyo iyo hanti iyo waxyahaas dee soo gelaya, qandaraasyo badan oo safaradaa gelayo, waxaasoo dhan ee shaqadiisu laasim ka dhigaysa unbay ahayd, soo maha? Ugu dambeyn marka waxaa lasoo gaaray 1980-aadkii dhammaadkoodii baa lasoo gaaray. Xilligaa markii lasoo gaaray marka gabadhii ahayd Shakiira Khaliili waxaa dhintay aabaheed baa dhintay, Allah yarxamhaa. Dabcan muslim buu ahaa. Aabaheed markuu dhintay marka waxay ka dhaxashay hanti aad u fara badan, guryo qasriye ah, beero, hanti bangiyada ku jirto ka buuxda, gaadiid, dhulal, dee wax kasta oo hanti moodii noolaba way ka dhaxashay aabaheed. Hantidan faraha badana marka aabaheed ay ka dhaxashay waxaa ka mid ahaa guri qasriya oo ku yaala Bangaloor, meesha lagu magacaabo Bangaloor, oo markaa dadka muslimiinta ay ku badan yihiin. Guri halka ku yaallay oo qasriya, de guri nin wasiir uu lahaa waad garanaysaa, aabihiina uu ra-iisul wasaare ahaa. Gurigaas markay marka dhaxashay oo dee dhaxalkii uu ka mid ahaa, gabadhi waxay go'aansatay gurigaas qasriga inay u guurto. Gurigii marka hore ay deganaayeen asiga laftiisu qasri buu ahaa, laakiin qasriga aabaheed ay ka dhaxashay inay u guurto ayay go'aansatay. Ninkeediiba la wadaagtay marka Akbar Khaliili ahaa inay doonayso inay halkaa u guurto. Akbar Khaliili marka wuxuu ku yidhi, gurigan dee dayactir iyo howlo badan iyo waxbuu rabaa, maad naga days? Mayaba tiri, waa lagu samaynayaaba tiri, waad inoo dayactiraysaa, gurigaasaanu u guuranaa, Bangaloor baynu u guuranaa. Waayahay buu. Ninkii ahaa Akbar Khaliili marka wuxuu la heshiiyey nin qandaraaslaha, dadkan guryaha dhisay qurxiye dee injineerada nin ah ayuu markaa la heshiiyey. Ninka dabcan horena waa isku garanaya, ninka waxaa lagu magacaabaa Iswaami. Iswaami marka wuxuu ku yidhi, gurigaasaan doonaya intaad qandaraaska qaadatid inaad gurigaada ka dhigtid qasri, qasri dhaafid, intaad qurxisid oo nadaamisid oo beera iyo wax ku dhex tacabtid oo nadaam guriga bilixdiisa iyo dhismihiisa iyo farshaxankiisa badda waxaan doonayaa buu yidhi guri lala indha daraandaro, lala ashqaraar inaad ka dhigto. Ninkii Iswaami ahaa marka dee nin wuxuu ahaa balaaya ka dhacdo, qabiir ku ah fanniga dhismaha iyo farshaxanka iyo nin cajiiba ku ahaa. Gurigiibuu dhisay, guriga wuxuu ka dhigay layaab leh Bangaloor oo dhan iyo Hindiya qayb ahaanba guryaha ugu quruxda badan mid ka mid ah ayuu ka mid noqday gurigii. Qaabkaas ayuu ka dhigay guriga ay reerka u guureen. Noloshoodii dee waxay noqotay taam, dhinac walba ka dhisan, madaxtinimo, dhaqaalo, wax walba, sharaf, maxaa la yidhahdaa, saameyn. Qoyste waxay noqdeen cirkaa maraya cirkaa. Gabdhaheedii yaraayo afartaabay haysataa islaantii Shakiira Khaliili. Ninkeedii ninkaas uu safar badan yahay, noloshu dee waa mid dee heerkii ugu sarreysay, fakahaysiya faaqir ah. Haddaba ugu dambeyn, maadaama ninkii ahaa marka Akbar Khaliili safaradiisu ay aad u badnaayeen oo dalalka Yurub iyo dalalka kale, Carabta iyo adduunyada kale iyo China iyo meelaha intuu aado 2 bilood 3 bilood iska maqnaanayo, gurigan weyne qasrigaana gabadhiis, xaaskiisa iyo afartiisa gabdhood kaliya ku nool yihiin. Ugu dambeyn xaaskiisi baa waxay ku tiri marka, waxaan u baahannaha bay tiri cidna caawisa, qof inoo adeega baan u baahannahayo. Haddaan u baahano, muxuu la yidhahdaa, suuqa, darawal gaariga inoo kaxeeya guriga hadduu hawlo u de waa guri qasriya. Marka gabdhahana ma rabaan inay shaqeeyaan, inay waxbarashadooda iyo noloshooda iyo iska faakahaysan bay doonayaan. Marka waxay doonaysaa qof guriga uga adeega, waxay suuqa kaga baahdaan usoo gadaa, haddii ay dalxiis iyo safar qabanayaan gaariga ku kaxeeya, qof baynu u baahannahay bay markaa ku tiri. Wuxuu ku yidhi marka waa diyaar buu yidhi, xaadir, anaa nin idin keenaya, nin idin shaqeeyo weliba aamina. Ninkan marka wuxuu si weyn u aaminsanaa Akbar Khaliili, wuxuu si weyn u aaminsanaa ninkii guriga dayactiray ee lagu magacaabay Iswaami. Iswaami wuxuu ahaa nin aamina, haddana dee bismillah mas-uul ah oo fadhiya. Laakiin halka dhiba jira waxay ahayd ninkaas muu ahay nin muslina, wuxuu ahaa dadkan lo'da caabuduu ahaa. Hindiya dabcan waa dal la yaab leh oo intaasoo bilyanoo qof baa ku nool, sooma 1.4 bilyanoo qof baa ku nool. Waxaa lagu leeyahay marka waxaa ka jira oo laga aaminsan yahay oo dadku ay caabudaan 36 milyan oo ilaah. Ma rumaysanaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay nina abuuray qaaliq ahaa qaar baa rumaysan oo muslimiin ah oo tiro badana. Qaar lo'day caabudaan, qaar dabkay caabudaan, qaar timahay caabudaan, buudayste, hinduu, muslimiin, jini jini kale. Inta Intaasoo dee milyan oo ilaah, 36 milyan oo ilaah waad garanaysaa. Ilaahay baa dabcan runka ah, laakiin intaa kalena waa ilaahyo jeebkooda ayagu ay samaysteen. Waxay ilaahyo ka dhigayaan dabcan oo ayagu ay samaysteen weye dabcan, laakiin ilaahay baa jira oo ilaah kale ma jiro. Haddaba ninkaa lagu magacaabay Iswaami marka wuxuu ahaa dadka lo'da caabudu buu ahaa, lo caabudkaas buu ahaa. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, Iswaami baanu ka dhigaynaa buu shaqaalaha guriga. Iswaamigii buu la kulmay, wuxuu ku yidhi, shaqooyinkan aad qabatid iyo dhismayaashan iyo qandaraasyadan iyo waxan hanti intee leeg baa ka soo gashay? Markaasuu yidhi, dabcan intaa iyo intaa baa iga soo gashay. Xoogaa yaroo dee dhaqaalan buu sheegay. Dhaqaalahaas wuxuu yidhi, 10 laabkood baan ku siinayaa, 10 laabkii oo mushahara yaan ku siinayaa. Marka waxaan doonayaa guriga inaad iga shaqaysid, gurigan qasriga qayb ka mid baad degaysaa buu yidhi. Gabadhaas ee Shakiira iyo caruurteedu wax alle iyo waxay u baahdaan, hadday suuqa qudaar uga baahdaan, hadday doonayaan inay dalxiis aadaan, haddii guriga beertiisa la waraabinayo, haddii guriga qayb ka mida la dayactirayo, wax kastoo guriga howlaha ka socda dee adigaa madax ka ahaa buu. Qoyskaas unbaad la shaqaynaysaa, wax alle waxay doonayaanna waad u keenaysaa. Mushaharkana dee kii aad qaadanaysa qandaraaska 10 laabkii baan ku siinayaa. Waayahay buu ninkii lagu magacaabay Iswaami. Marka sidaasuu qoyska ugu soo biiray, wuu u shaqeeyaa, gaarigaas uu kaxeeyaa, guriga wax alle iyo wixii looga baahan yahay kiida meeshii buu uga nool yahay. Ninkii laakiin Akbar Qaliili ahaa safaradiisa maadaama ay badan yihiin, wuu baxayaa, 2 bilood buu maqnaanaya, mar kaluu baxayaa, 3 bilood buu maqnaanaya. Yacni intuu joogay intuu maqan yahayba intuu maqan yahay baa badan. Ninkii lagu magacaabay Iswaamina gurigii wax kaga nool yahay soo maaha. Muddaa la joogay, dhowr sannadood baa la joogay, waxaa la soo gaaray markaa dee sideetameeyadii dhammaadkoodii baa la soo gaaray, 1988-kii, 89-kii baa la soo gaaray. Xilligaa markaa dee gabadhii lagu magacaabay Shakiira, ninkii maadaama iska maqan yahay oo waxa meesha joogaana wada dumar yihiin, ninkan lagu magacaabaya maxaa la yidhahdaa Iswaamina maalin walba reerkan uu ku dhex jiro, gabadhan u soo adeegayo, amarkeeda qaadanayo, mar walba ereyo naxariis iyo daacadnimo muujinayo uu u muujinayo. Ugu dambeyn xoogaa waxaa isku soo dhawaaday ninkii lagu magacaabay Iswaami iyo gabadhii Shakiira ahayd. Iswaamigii marka wuxuu bilaabay afgobaas inuu gabadhii la hadlo. Ninkan wuu iska maqan yahay xaajigu, dhowr bilood buu iska maqan yahay, oo sidan waa dayaxaado, sidan waa kidaayo, intuu safar galo intaa iska maqnaanayaayo, hadda nolosha caynkani maxay ahayd, waa kidaayo. Gabadhii dhinac kalaabuu sawir kale ka tusayba, wax kale uu muujiyey. Ayana dee dumarku qaarkood, ma wadaha dumarku dhan lama oran karo, qaar baa iska qalbi jilicsano. Markiiba waxay tiri, alla ilaah waa runtii bay tiri, wuu iska maqan yahay, lacagtana maxay tari, madaxtinimadana maxay tari, taajirnimadana maxay tari, haddiiba uu sidan ii cidlaynayo isaga maqan yahay. Ninkiina wuxuu yidhi, alla ilaah waa runtaa buu. Nolosha dhabtaa waxa weeye buu qofku inuu waqti kula qaato, inuu kula joogo, inaad wehel ka heshid, inuu kaa farxiyo, niyadda kuu dhiso keedaa. Markaa ninkaa iska maqaneen 80% noloshiisa maqnaansho ku dhammaysanaya, dee muxuu kuu sheegay, waa kida. Gabadhii ninkii Iswaami ahaa marka xoogaa isfaham baa dhex maray. Isfahamkii markaa Iswaami mar walba qaaqaayir buu gabadhan u shidayaa, ninkan iska maqan muxuu kuu sheegay, noloshan caynkaani kuma anfacayso, kuma fiicna, kuma wanaagsana, waa kida. Ugu dambeyn markaa Iswaamigii iyo iyadii baaba isku faraq xirtayba, waaba isjeclaadeenba. Iswaamigii gabadhi wuxuu buuxiyey wax kasta oo ninkeeda ay uga baahnaan lahayd. Yacni markii laga soo tago qaraafaysi waxa hadda ma sheegi karno, laakiin hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay qalbi qaboojin, hadday tahay romantic kaloo markaa afka laysaga muujinayo ama si kaleba laysugu muujinayo, wax kasta Iswaamigii baaba soo taaganba. Ninkiina 3 bilood buu maqnaanaya, 2 bilood buu maqnaanaya, isagoo daalan buu imaanaya, 2 wiig ama wiig buu joog, wuu noqonaya, haddana wuu baxaya, safarkiisii buu sii wadanaya, waa nin iska mashquulsan. Ugu dambeyn marka Iswaamigii iyo gabadhii baaba isfahmayba. Gabadhii Shakiira ahayd marka waxay go'aan ku gaadhay in ninkeeda intay duuduub isku dhaafiso, waa ninkii ahaa Akbar Khaliili, inay usoo guudhoba, inay usoo wareegto ninkan lagu magacaabay Iswaami. Safar safarada ka mida markaa isagoo Yurub iyo meelaha kasoo noqday oo daalan, 1907 iyo 1998-kii yaa waxay ku furtay mashaakil. Markaa mashaakil, nama daryeelaysid, war nagama haysid, waana dayacaysa, waad iska maqan tahay, ma sidanba nolola, ma sidanba biniaadantinima, sidanba laysku qabaa. Ninkii baaba sidaa u raamsatayba. Asna wuxuu yiri, shaydaanka iska naar, waa inoo maqanahay, waa inoo shaqaynayaa, maslaxaddeena sidaan ku jirta, weligeyba waan maqnaa jiray, hadda maxaa isbedelay, maxaa kugu soo kordhay? War waxay tiri, waxay isbedelay, waxay igu soo kordhay, waxaa waxba kaama geline, nolol noocan uma dul qaadan kara, ama gurigaa fadhiyo halkaa ii joog, ama dee madaxayga sii. War wuxuu yidhi, war gurigaan joogi kari maya, halkaan fadhi kari maye walaalay, dee maxaa kaloo, maxaa jira, maxaa khaldan? Wadamada inta badan ku maqnaa xaggaan ku kaxeeya, xagga deg.
Maya bay tiri, halkan qasrigan aabbahayaan ka dhaxlay kama guurayey, ama safradan iyo waxaan isaga dhex baxo iska daa, ama dee markaa madaxayga siiyo, markaa dee qali sabiilig markaas ka soco, meesha doonta ka dhac. Ninkii marka waaba ka yaabay, waa laysku buuqay, sheekadii way dheeraatay, wax walbuu samayn karay buu sameeyey. Kitaabay baa Allah goysa, waxay tiri ma yeelayba tiri, ninkaagana iska maqanaya safarada isaga jiray meelaha iska wareegaya ma la noolaan karo, sidaan uma dulqaadan karo, sidaan ima anfacayso, waa kida, ama madaxayga halkaa i dhig, ama dee ma garanaysaay dee nala joogo markaa reerka joogo. Ninkii ugu dambeyn marka wuxuu yidhi madaxaagaan ku siinayaa buu, waan ku furayaa buu, haddii baad sidaa doonaysid, haddii ay caano iyo malab kaa horreeyaan, dee madaxaagaan ku siinayaa, meeshaa doonta ka dhac. Sidaasaa lagu kala tegay. Ayadoo marka waxay tiri jawi degan baan qaadanayaa, waan nafisiyaa, gabdhahaygaan korsanaya, gabdhahaygaan aniga haysanaya, qasrigan bay ila joogayaan bay tiri. Waayahay buu. Haddaba 6 bilood kaliya ninkiina wuu isaga dhex baxay dabcan. Markay tiri gabdhahaygana anigaa korsanaya, qasrigaana markii horeba anigaa lahaa, banaanka inaga mar, wuu isaga tegay markaa, wuu isaga dhaqaajiyey. 6 bilood kadib haddaba iyo maalin maalmaha ka mid a gabadhii ahayd Shakira waxay la hadashay gabdhaheedii bay la hadashay. Waxay ku tiri waxaan doonayaa hadda waa ogtihiin nolosha ku jirno, cidla cidlada jirto waad ogtihiino, waa kidaayo, dumar baynu wadanahayo, waa caynkan, waxaan doonayaa inaan guursado. Warkii muhiimadiisa iyo nuxurkiisa waa intaa. Gabdhihii marka waxay ku yidhahdeen maxaa ka wada, maxaad ula jeedaa, seed u guursanaysaa, haddeeba aabbahan baad cayrisayba haddeer bila ka hor. May, waan guursanayaa hadda, waxa weeye gabadhi waa weyntiina waad korteeno, anna xaq bay nolosha nafteeda xaq bay igu leedahay, soo maha kida. Bal waayahay, yaad guursanaysaa bay ku yidhahdeen. Marka waxay tiri waxaan guursanayaa bay tiri Iswaami. Gabdhihii waa kuwa madaxu qarxayba, waa kuwa dhulku la wareegayba. Ma Iswaamiga xune shaqaalaha inoo ay guriga nooga adeega baad guursanaysaa, weliba haddana xaabudka baad guursanaysaa? Maya bay yidhaahdeen, waxaa wax soconaya maaha. Ayana waxay tiri wallaahi waan ku adkaysanaya, waan guursanayaa, waxaa samayn kartaan sameeya, idinkoo carruurtiidaas ku kay waalaysaan miya? Gabdhihii marka umuurta waxay gaarsiiyeen aabahood bay waxeen, way gaarsiiyeen, way sheegeen. Waxay tiri hooye, waxay yidhahdeen hooyadan way guursanaysaa, waxayna guursanaysaa Iswaami. Ninkiina dee bismillaahi raxmaan raxiim qaadan waa ayay ku noqotay ninkii Akbar Qaliili ahaa. Ma ninkii xumaaya shaqaalaha aad usoo shaqaalaysay gurigan u keentay bay guursanaysaa, weliba haddana loo xaabudka ah, sharaftii qoyska, muslimnimadii, madaxtinimadii, wixii oo dhan sidaas ma ninkaasi ku doorsanaysaa? Wuxuu yidhi gabdhahayga igu soo wareejibay, imaanka Alle kaa qaaday oo dhulka iyo cirkuba kula wareegay, gabdhahayga halkaa igu soo wareejibay, ama meeshaas ka dhaxayso ka dhax, ama dabxaabud guurso, ama looxaabud guurso, ama geed dakada ka fuul, meesha doontaba aada, gabdhahayga igu soo wareejiyay. Gabdhihiisuu kala wareegay, wuu kaxaystay gabdhihii, wuxuu geeyey marka London. London buu geeyey, halkaas waxbarashadii kaga daray, asagana xaggaasuu wareegayba. Gabdhihii marka way qaadaceen hooyadood maadaama ay guursanayso ninkii looxaabudka ahaa ee xumee shaqaalaha ahaa. Sidoo kale dadkii magaalada Bangaloor ku nool, gobolka Bangaloor ku noolaayoo dhan, intay akhbaartii maqleen bay islaantii wada go'doomiyeen. Imaanka la kaa qaad, way waalatay. Nin waxay guursatay looxaabuda, sharaftii qoyskeeda, ra'iisul wasaarihii hore awowgeeda waa kida, maalqabeennimadii, sharaftii, wixii oo dhanba waxay ka dooratay ninka xun looxaabudka haddana shaqaalaha u ahaan jiray ee kida. Waxay tiri maxaa iga galay bay tiri, ama ha qayliyeen ama ha buuqeen, nacabku derbiyada ha jiira, sooma hayn, nin aan jecelahay baan helay, waqtigii la qaadanaya. Marka ciddii buuqaysa iyo ciddii qaylinaysa iyo waxaasoo dhan waxba igama gelin, diin iyo madhab iyo waxaana dee xagga iga dhig. Ninkaasaan waqti la qaadanaya, waan raaxaysanaya, waan isqaboojinayaa, derbiyada ka qayliya ama ka buuqa, carruurtayda hay go'doomiso, faamilkayga ha iga dhaarteen, waxaasoo dhan shaqo iyo shuqul aniga ii taala dee maahan bay tiri. Ninkii lagu magacaabayay markaa Iswaamiya ayadii ayaa halkii markaa dee nolol waxa uga bilaabatay romantic, farxad leh, caynkaasu ma garanaysaa, dee cirkaa laysku sidaba dhulka baan laysku quuraynin. Dabcan waa nin loo caabuda marka ayadaa dabcan tanaasushay, diinteeda ka tanaasushay, islaamnimo afkaa ka sheeganaysa, laakiin ninka halkaa kula biidhay. Haddaba gabadhii waxaa ku kordhay marka cadaadiskii, faamilkeedii oo dhan horta way go'doomiyeen. Waxaa la yidhi haddiiba aad sharaftii qoyska ku dooratay nin dabxaabud loo caabuda oo aad ina adeerka Akbar Khaliili iyo ilmahaaga iyo wixii dhan dee halkaa kaga hadhay, oo ninka loo caabudka raacday, oo diintaadii, sharaftaadii, dee waddamadan Aasiyana ee Hindiyana ay ku jirtay iyo kuwa Carabta xataa sharafta waa lagu dhintaa. Marka qof qoys magac le kasoo jeedaa inuu ama qof faqiira guursado ama qof aan isku diin ahayn ama kida, dee wax marnaba la saadaalin kara ama la qaadan karo maaha. Gabadhii marka mar kastoo ay magaalada usoo baxdo ama meelaha ay joogto, dadkii baa ku dhaga hadlaya, waa la caayaya, waa la yasaya, waa la liidaya. Cadaadiskii baa ku kordhay marka way dul qaadan weysay, xusni iyo murugo ayaa lasoo diristay. Haddana mar walba waxa u jooga dee ninkii Iswaami ahaa, asagaa niyadda u dhisaya, waxaan ha u joojinin, waa nacab, cadow iyo xaasid noloshaada ka xun, mar cadow iyo xaasid noloshaada ka xun markasta way jiraan, waa kida, asagii baa korusida.
Haddaba gabadha iyadoo go'doonsanoo markasta magaalada ay usoo baxdona dee dareemaysa xaqiraad iyo yasmo iyo liidid iyo karantiil dadka ay ku hayaan, qoyskeedii ay ka go'doonsan tahay, carruurteedii aanay la hadli karin, halkaa ku karantiilan, maciinka kaliya cidda kaliya la joogtaan uu yahay ninkii Swaami ahaa. Yaa ugu dambeyn waxaa u damqatay gabdhaheedii London aaday mid ka mid ah, gabar lagu magacaabo Sabaax oo gabdhaheedii ka mid ah. Yaa waxay bilowday marka mararka qaar inay soo xiriiriso, inay la soo hadasho: "Hooyo, see tahay? Xaaladada ka waran? Adigu hadda wax khaldan baa samaysay, laakiin annagu waxaanu nahay awlaadaadi." Waa kida. Gabadhaas lagu magacaabo Sabaax ayaa marka la soo hadli jirtay, waxay u soo diri jirtay sawirada gabdhaha kale, xaaladooda nololeed, waxaasoo dhan way la sheekaysan jirtay. Nolosha caynkaasaa lagu jiray marka muddaa sidaa lagu noolaa. Waxaa la soo gaaray marka sanadkii 1991-kii. Gabadhii dabcan Shakiira ahayd iyo waxaa wada nool ninkii Swaami ahaa, guriga qasrigaaba keligood degan yihiin. Gabdhihiina waxay kala soo hadlaan London, laakiin cid kale oo naxariis u samaysa ama u damqata ama soo xiriirisa ama ixtiraamaysa ma jirto. Dadkii oo dhan go'doon bay ka gashay. 1991-kii markii la soo gaaray, yaa maalin maalmaha ka mid a saldhig booliis oo ku yaala Bangalore gobolkaas waxaa soo gashay gabar dhallinyara oo qurux badan. Gabar dhallinyara oo qurux badan, xijaaban, muslimad ah yaa saldhiggii booliiska soo gashay. Saldhiggii booliiska markay soo gashay marka waxay salaantay saraakiishii, taliyihii meesha joogay. Waxay tiri: "Qadiyad baan u socday," bay tiri, "fayl baan doonayaa in la ii furo oo kiis lay baaro." Waxay ku yidhahdeen markaa: "Maxuu yahay kiiskaa doonaysa in lagu baaro?" Waxay tiri: "Hooyaday oo joogtay gobolkan Bangalore, aniga waxaa lagu magacaabaaba," tiri, "Sabaax Qaliili baa lagu magacaabaaba," tiri, "Sabaax Akbar Qaliili ayaa lagu magacaabaa. Hooyaday oo lagu magacaabo Shakiira Qaliili oo ra'iisul wasaarihii hore uu awoow u yahay yaa waxay tiri hooyadayaabay tiri. Marka hooyaday waxay tiri 1989-kii iyo kala tageen bay tiri aabbahay. Aabbahay markay kala tageen marka hooyaday waxay tiri waxay guursatay nin dee dadkan lo'da caabuda ah oo lagu magacaabo Iswaame. Iswaame markay guursatay marka waan go'doominay tiri. Muddo yar oo dhowr bilooda kadib waxaan bilaabay inaan soo xiriiriyo. Maalin kasta waan la soo hadli jiray, telefoonkan kala soo hadli jiray, waan soo xiriirin jiray. Ugu dambeyn marka waxay tiri muddo ayaan waayay telefoonkeed, waa laga qaban waayay. Telefoonka xaafadan soo garaacaya lagama qabanayo. Muddo 2 bilooda markii telefoonka laga qaban waayey yaan ugu dambeyn waxaan bilaabay tiri inaan la xiriiro ninkeedii lagu magacaabay Iswaami. Iswaami markastoo aan waco marka wuxuu ii sheegayaa bay tiri cudurdaar: hooyadaa way mashquulsan tahay, way maqan tahay, way soo adeeganaysaa, meel bay ku jidhaa, way jiifta. Sheekooyinkaas uu aqrin jiray bay tiri. Ugu dambeyn markaa sidaan telefoonkii mar walba u soo waxayey yaa ugu dambeyn wuxuu igu yidhi bay tiri: "Adigu sheekada iyo telefoonada iyo waxaan waad igu badisay. Runtaan kuu sheegay, hooyadaa way dhooftay, waxay aaday dalka Maraykanka ayay aaday, halkaasay jirtaa, xaalada caafimaad bay u aaday. Dee iga daa telefoonkan badan iyo jaamkan iga daa." Marka waxaan ku yidhi bay tiri: "Ii sheeg isbitaalka ay markaa aaday oo ay ku jirto." Wuxuu yidhi isbitaal magacaa le, magaciisa intuu sheegay isbitaalka oo ku yaala New York, magaca intuu sheegay isbitaal ayay ku jirtaa, marka halkaa ka raadiya, deegada buuqa iyo telefoonada badan. Gabadhi marka waxay tiri waxaan la xiriiray tiri safiirka Hindiya dalkaas Maraykanka. Safiirkii baan waxaan ku yidhi: "Intaad la xiriirtid isbitaalka soo xaqiiji hooyadayna halkaa joogtay ina Maraykanka tagtay kida." Safiirkii marka wuxuu la xiriiray bay tiri qoladii isbitaalka ayuu la xiriiray New York. Isbitaalkii markuu la xiriiray waxaa lagu yidhi bay tiri qof magacaas leh oo lagu magacaabo Shakiira weligeenba isbitaalkan lama keenin, weligiiba lama keenin isbitaalkan. Waxay tiri marka waxaan kusoo noqday ninkii ahaa Iswaami: "Hooyadii maxaa ku dhacay? Maraykanka ma aanay tegin, isbitaalkan aad ii sheegtay inaanay gelin baa la ii sheegay, waa kida." Wuxuu yidhi: "Runta ma kuu sheegaa?" buu yidhi. "Waa soo maqiiqan tahay oo mar walba telefoon iyo waxbaad igu daalinaysaa. Hooyadaa Maraykanka aaday, laakiin waxay tiri meesha aan joogo cidna ha u sheegin, walaa qof walaa axadun, way murugaysan tahay, xaalada nafsaaniya bay qabtaa, Maraykanka gashay, meeshaan joogana cidna ha u sheegin bay igu tiri. Markaa iga daa teleefoonadan badan." Telefoonkiina ugu jaray bay tiri. Intaa kadib marka waxay tiri Maraykankii baan la xiriiray, gobol kastoo Maraykanka ka mid ah wax kastoo aan samayn karaan sameeyey. Ugu dambeyn marka waan soo baxay bay tiri, maadaama aan waayo hooyadii Maraykanka inay joogtana aan caddayn karin, waan soo baxay. Marka waxaan doonayaa bay tiri ninkaas lagu magacaabo Iswaami in su'aala lii weydiiyo hooyadii meesha ku dambeysay iyo meesha ka baxday. Booliisku marka waxay yidhahdeen: "Xaadir," bay yidhahdeen, "waynu ka howlgalaynaa arrintan, waynu baaraynaa arrintan, waynu baaraynaa, ee dee iska tag marka hoteelkaagii meelahaaga iska aad." Booliiska markii taliyahoodii waxaa la wacay ninkii ahaa Iswaami baa la wacay. Waxaa lagu yidhi: "Islaanta ma garanaysaa?" "Haa," buu yidhi, "islaanta Shakiira Khaliili soo maaha? Mar baynu isguursanay, laakiin hadda way baxday oo Maraykankii aaday, xaalada caafimaad iyo waxaas bay sheeganaysay, gobol Maraykanka midaan tegaya, laakiin cidna ha u sheegin bay igu tiri, dee saasay ku baxday." Waxaa lagu yidhi marka maxaa cadeymo haysaa inay Maraykanka aaday? Warqaduu keena marka, warqado muujinaya oo qoladii laanta socdaalka warqado ay daabaceen oo muujinaya inay dalka ka baxday oo Maraykanka aaday.
Waxaa loo yeeray marka gabadhii ahayd Sabaax Akbar Khaliil. Waxaa lagu yidhi, hooyadaa dalka way ka baxday, warqada cadaynaya baanu aragnay, ninkanna waa runtii oo hooyadaa Maraykankii aaday. Marka haddee meelaha kale ka raadi, annagu Hindiya dhexdeeda un baynu wax ka qaban karnaa, laakiin qof wadamada aaday ama Maraykan qabtay ama Yurub galay shaqo kuma lihin bale, waxna kama qaban karno. War ninkan waxa uu sheegaya run maaha, waxbuu qarinaya, waa kida. Waxaa la yidhi, sheekada anigu ma caddayn karna baa ninkan siduu noo sheegay, warqada caddaynan wuu hayaa, hooyadana way dhooftay, hooyada waa qof weyn maaha carruur la afduubanaya wax caynkaasa, dee nagala tag buuqa. Gabadhii way samri weyse markaa muddo 2 sano ku dhowey saldhiggii booliiska maalin walba kusoo noqonaysay, warkiiska halay baaro, muwaadin baan ahay, hooyaday waxay kasoo jeedaa qoys madaxa, waakida. Ugu dambeyn ninkii taliyaha marka wuxuu ku yidhi, ama qoys madaxa kasoo jeeda ama jinnigii shacdaa kasoo jeeda, hooyada dalkan way ka baxday, Maraykankii hadde waxna kama qaban karno. Xataa gabadhayda anigu aan dhalay haddaad noqon lahayd, iskadaa qoys madaxa inaa kasoo jeedide, dee maxaan ka qaban karaa qof dalka ka baxay? Maraykan baynu kaga daba tegi hadda, maxaanu samayn karnaa? Inaan dhaaf bale. Gabadhii marka ugu dambeyn way quusatay, waxay isaga noqotay London. Dad badan oo Hindiya oo meelaha jooga iyo kuwo muslimiina waxbay la heshiisay. Waxay tiri, hooyadii ha laga raadiyo Maraykanka, ha laga raadiyo gobol kasta oo Maraykanka laga raadiyo. Waa la waayay islaantii, meel kasta laga dhac, Maraykanka inay soo gashay xataa lama caddayn karo. Meel kastoo Maraykanka ka mid a waa laga waayay Shakiira Khaliili. Markii islaantii laga quustay oo gobol kastoo Maraykanka laga raadiyey oo wax walba la sameeyey oo gabadhii ay quusatay, yaa ugu dambeyn waxay kusoo noqotay Hindiya. Hindiya markaan ay kusoo noqonayso marka waa 4 sannadood kadib markii hooyadeed la waayey. 1991kii baa la waayey, soo maha? 2 sano dambena way raadinaysa, laba kalena Yurub bay ka raadinaysa. Waa 5 sano kadib, 96kii meelahaas ayay kusoo noqotay Hindiya. Hindiya markay kusoo noqotay, isla saldhiggii boolis laftiisa ee albaabka soo gashay. Way salaantay, waxay ku tiri, waxaan doonaya kiis in la i furo, gabadh berigaa idiin timid oo taariikhda la noocaas oo caynkaasaan ahay, marka waxaan doonayaa hooyada in la i raadiyo. War waxay ku yidhahdeen, waad inkaaran tahay, weli ma soo taagan tahay? Qof 5 sannadood ka hor la waayo Maraykanka galay oo dhoofay danihiisa u baxay baadna weydiinaysaa. War buuqa nagala tag baa layidhi, waxa meelan wax ka raadina garan maynee, dadku hadday dhinteen xataa kama samri doontid, maxaa yeele qof safray oo Maraykanka galay baad ka samri laaday, soo maaha? Dee Maraykanka meelaha ka raadi, anaga buuqa nala soo geli. Gabadhii marka saldhiggii booliiska dhexdiisa ku qaylisay, marka mashaakil inay abuurto si dee kiiskeeda wax looga qabto, buuq iyo mudaharaad bay meesha ka samaysay. Ayadoo meesha ka qaylinaysa, laakiin taliyihii iyo ciidamadii meesha joogay ay leeyihiin, wallahi xabsigeenu ku dhigaynaa haddii kale bannaanka inooga bax, yaa waxaa saldhiggii albaabkiisa soo istaagay nin dee mooto wata oo koofiyad iyo garaadaha garbihiisa ku shaqlan iyo dee jenaraala. Hindidan waa garanaysaan oo ciidamadooda jenaraalada mootero waxay iska wataan laba lugaleeya, soo maaha? Mootadaas wataa nin baaba soo istaagay albaabkii. Ninkii markuu albaabkii sidaa u soo istaagay, ciidamadii joogay saldhigga walaa taliyahoodii kulli waaba la sare kacayba, salaan baa loo saaray. Taliye salaantaaba saa loogu magaranaysa lagu camirayba. Ninkii wuu soo galay, gabadhii laakiin weliba qaylinaysa. Saldhiggii buu soo galay, qoladiiba salaantii waxa ka qaadqaaday. Gabadhan maxay ahayd buu yidhi. Taliyihii saldhigga haysta marka wuxuu ku yidhi, waa qof waalan buu yidhi, mudday nagu meeraysanaysaa, 3 sano 4 sano ka hor bay noo timi, hadda way nagu soo noqotay, kiis qof iska baxay oo iska dhoofay oo Maraykanka galay bay nagu wareerisay. Marka qof caadiya maaha, dee ha u joojina taliya, xaaladaha kale waa caadi, waa kidaa wa. Wuxuu ku yidhi, gabadhan buu yidhi, kiiskeeda waa inaan ogaadaa buu yidhi, ayadaan wareysanayaa buu yidhi. Haye, soo dhawow buu yidhi. Waxaa lagu magacaabaa tiri Sabaax Akbar Khaliili, hooyaday sidaas iyo taariikhdii oo dhan bay uga sheekaysay, hooyadeed iyo aabaheed markay isguursadeen iyo qoyskan taariikhdooda iyo ra'iisul wasaarihii hore inuu awoow ahaa hooyadeed iyo macluumaadkii oo dhan bay la wadaagtay. Kadibna waxay la wadaagtay wixii saldhigay markii hore la wadaagtay ahayd xilliga hooyadeed la waayey, ninkay isguursadeen, markay aabaheed kala tageen, macluumaadkii oo dhan bay la wadaagtay. Ninka taliyaha marka wuxuu ku tiri, waxaan codsanayaa ninka lagu magacaabo Iswaami in la ii baaro, in su'aal la ii weydiiyo, ninkaasaan ka shakisanahay, hooyadeena dee qofkii ugu dambeeyey ee la nooleed asagu ahaa. Marka ninka in su'aal la ii weydiiyo, baaritaan lagu sameeyaan codsanaya. Taliya marka wuxuu yidhi xaadir. Taliyahan marka waa nin caqli badan. Hindiya dabcan maadaama dadku ay aad u tiro badan yihiin, dadka jenaraalada laga dhigayo xidigaha iyo biladaha iyo dallacsiinta waxaa lagu helaaba dee dekinimada, caqli iyo garaad badnaanta ayaa lagu helaa. Qof kastoo xariif oo shaadira oo maskax furan oo kiisas xalliya oo geesi oo furimaha dagaalka soo muuqdo oo dee qofkaasaa dallacsiinta helaa. Ninkan marka wuxuu ahaa nin dee wadani ah, sidoo kalena dee nin caqli badan ayuu ahaa oo xeelada badan. Wuxuu ku yidhi markaa, kiiskan anigaa ka howlgelaya buu yidhi, waad ka seexanaysaa buu yidhi, anigaad igu aaminaysaa, iska seexo, hoteelkaaga tag, iskana soo jawaab deg degaan kusoo siinaya buu yidhi, anigaa ka howlgelaya. Gabadhi marka sidaasay ku baxda, waxay tiri, taliya, adigaan kaa sugayaa bay tiri, saldhigan anigu waan ku daalay, laakiin jawaabta adigaan kaa sugaya. Gabadhi marka way baxday, hodheelkeedii bay iska aaday. Ninkii marka wuxuu isugu yeeray generaaladii iyo taliyaashii joogay, maxaa la yidhahdaa, saldhigga. Wuxuu ku yidhi, kiiskaasaanu doonaynaa inaanu baarno. War waxaa lagu yidhi, kiiskaas wax jira maba ahaba, waaba feegba, gabarh iska dhooftay oo New York iyo meelaha aaday ayay sheegaysaa islaantani. Ninkan lagu magacaabo Iswaamina dhowr jeer baynu su-aal weydiinay, waana nin sharaf leh, waa nin ganacsada, waa nin taajir. Iswaamigii markan intuu taajir noqday oo kabaniye waaweyn furtay ayuu cirkaa marayaaba. Marka waxaa lagu yidhi, ninkaana dhowr jeer baynu su-aal weydiinay, kiiskana taliya ha isku daalan, waqti ha isaga lumin. Wuxuu yidhi, maye buu yidhi, Iswaamigii ugu yeeray, su-aalaan weydiinaya. War wuxuu yidhi, dhowr jeer baynu su-aal weydiinay, maalmihii ugu dambeeyena waxaanu dareemaynaa buu yidhaa ninka inuu busy noqonayo oo sumcadiisii iyo ganacsiyadiisii iyo saameyntiisi ay saaid usii kordhiyaan. Iswaamigaas marka waxaa daba yaacaya, bismillaahi raxmaan raxiim, hadduu streetka marayo ama meelaha uu joogo, 500 oo qofa sidaa u daba yaacaysa. Staff buu leeyahay, qareenuu leeyahay, xaafis yuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay nin haddii hadda loo yeero la helayo maba haba, waa jam, waa nin busy ah. Wuxuu yidhi, okay buu iska daaya, faraha ka qaaday buu. Wuxuu u yeeray marka koox ka mid a ciidankii buu yeeray oo daacad inuu yihiin uu dareemayo. Wuxuu ku yidhi, kooxdiina waxaa samaynaysaan buu yidhi, ninkaa lagu magacaabo Iswaami noloshiisoo dhan iisoo baara buu yidhi, 1998-kii, 1998-kii ilaa up to now wixii uu sameeyey oo dhan iyo maalin walba meeshuu istaagay, noloshiisoo dhammaystiran ha la iisoo baara buu, dukumenti ha laga keeno. Kooxdii marka shaqadii bay bilaabeen. Waxay galeen marka baaritaan aad u dheer, Iswaami iyo noloshiisii hore iyo 1989-kii iyo markay isguursadeen Shakiira iyo noloshiisii oo dhan ayay dukumenti kasoo diyaariyeen. Dukumentiga marka waxaa loo keenay ninkii taliyaha ahaa. Taliyihii marka dukumentiga saas u akhriyey. Dukumentiga marka waxaa ku jira 1998-dii, 89-kii markay isguursadeen Shakiira, maalmo yar kadib wuxuu iibiyey dhammaan hantideedii oo dhan, dhulalkeedii, guryaheedii, gaadiidkeedii, wixii oo dhanba wuu iibiyey, ilaa wuxuu soo reebay kaliya hal guri oo qasriga marka ay ku noolaayeen. Marka hantidii o dhan laakiin wuu iibiyey oo yacni wakaalad buu haystay, ayadaa awoodda dabcan u siisay inuu hantideeda si ugu tasarufi karo oo uu iibin karo. Xogtaasaa loo keenay marka. Xogtaasuu eegay ninkii taliyaha. Wuxuu yidhi markaa ninkii Iswaami hadda ha laygu yeeri buu, hadda ayaan su-aal weydiinaya. Maya bay yidhahdeen taliya, suurtagal maa, ninkaas waa nin saameyn badan, waa nin dowladda galaangal ku leh. Xataa markaa Iswaamiga waa xildhibaan weeye, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Bangalore weeye. Markaa nin lagu degdegi kara maaha ninkaas, waa istaafyo badan iyo saameyn badan iyo shacbiyad iyo taageerayaal fara badan buu leeyahay. Ninkaa taliya waqti hanoga luma, hanagu daalin, nin wax laga qaban kara maaha. Wuxuu yidhi, waa u tegaysaan buu yidhi, iska daaya khuraafaadka, intaa u tagtaan waxaa ku tirahdaan saldhiggaa lagaa rabaa. Haddii uu diidana warqadan intaa farta ka saartaan, dee markaa soo jeebaya asagoo xirxiran keena buu. Askartii markaa iyagoo yaabanoo leegleegsanayo ninkan balaayada laydinku mashimiya muxuu ah isle iyo soo dhaqaajiyeen. Waxaa la tegey marka mid ka mid a xafiisyadii Iswaami, bismillaahi raxmaan raxiim, oo 500 oo qof albaabkay taagan yihiin, kuwa sii gelaya, kuwa soo baxaya, askar ilaalo u haya meeshay joogta, kuwa ballama qabsanayo laleeyahay 2 wiig kadib baad arki kartaan booska, hadda ma arkaysa. Meel wada jaamay tageen, gudahay galeen. Iswaamigiiyo meesha shaaribada sidaa u taagay joxaarin baa la kor istaagay. Waxaa lagu yidhi, boos, waxaan doonaynaa saldhigga booliiska inaad noo raacdid. Sidaasuu soo eegay, laba indhood oo galka ka baxsan intuu ku eegay yuu ku yidhi, saldhigga booliiska, saldhigga booliiska marka maxaan ka doonayaa, maxaa iga yaalla? Waxaa la yidhi, taliya, waxaa kuu yeeraya maamulka, taliyaha meesha joogaa kuu yeeraya boos, marka waxaan doonaynaa inaad raacdid. Waraa wuxuu yidhi, salaamu calaykum buu yidhi. Dabcan luuqadooda kula hadlaya maaha nin muslima maaha. Markaa salaamu calaykum ma dhahayo, laakiin wuxuu yidhi, maxaa? Wuxuu yidhi, albaabkay ka baxa buu yidhi, albaabka intaad nabad qabtaan ee bilaayo idnaa la kulmin, albaabka ka baxa. Saldhigga booliiska lagaa doonaya. Saldhigga booliiska marka maxaan ka doonaya? Aniga waqtigii sharafteeda usoo jeesateen miya? Nin dhanoo taajir oo haddana xildhibaan oo gobolka saameyn ku leh, saldhig booliis iyo wax kees ka soo galaan? Waa kee saldhigga booliiska ku dhiiran karaa inuu aniga ii yeero ama waqtigii iyo sharafteeda iyo sumcaddeeda soo farageliya? Albaabka ka baxa. Askarta waxay ku yidhahdeen, ma baxayna bay yidhaahdeen. Niyahow, amarkaasaa layna soo siiyey, amar baynu haysanaa, warqadna waynu wadanaa, mana raacaysa adigoo ikhtiyaarkaaga xorriyaddaada haysta, mase waanu ku jeebaynaa adigoo xirxiran baynu ku geynaayo sharaf dhaxay? Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi, wallaahi dad shaqadooda isaga ciyaaraya u egtiin buu yidhi. Dad u aabayeelaya shaqadooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda uma ekidin buu yidhi. Shaqadiina inaad isaga dheeshaan baad u dan leedihiin. Nin dhan oo xildhibaan oo sharaf leh, haddana taajir oo intaas ummadii ay u taagan yihiin oo fayl loogu jiro oo waqtigiisa aan la heli karinba, yaa doonaysaa saldhig booliis baa lagaa wacaya. Bal waayo, anaa tegaya buu yidhi. Saldhigga booliisku wuxuu sheegay aan aragno. Xataa walaa taliyihiina buu yidhi, taliyihiina saldhiggaa jooga ayaa shaqadiisa ku waayaya haddii ani wax daraa ay la soo gashaan. Bal waayana keen buu yidhi. Ninkii markaa asagoo isjooxaarinayo sidaa dee isku gardaadinaya buu soo baxay. Markuu soo baxay, markii intaanu saldhiggiiba soo gaarin, yaa waxaa telefoon u soo dhacay ninkii taliyaha iyo askarta soo diray, yidhi Iswaami halay keeno. Taliyihii baa lagu yidhi, haye taliya, seeta waa fiicana. Waxaa lagu yidhi, ninka aad soo faragashatee saldhigga ka wacda ma garanaysaa baa layidhi. Haa nacam buu yidhi, waa Iswaami.
Ma garanaysaa baa layidhi inuu yahay xildhibaan golaha deegaanka? Naxan buu. Nin taajir oo sumcad leh oo dowladda u shaqeeya oo intaasoo canshuuro balaayina bixiya ma ogta inuu yahay? Haa. Wuxuu yidhi iska jir, waxaa lagu yidhi iska jir haddaad ninkaas si qaldan ula dhaqantid ama waxyaabaanu raalli kayan ku samaysid ama aad sumcadiisa ku xadgudubtid, haddii iska jir shaqadaada halis gelisa. Waayahay buu, ninkaa waxba ku xadgudub maya, waxaan weydiinaya kaliya su'aalo yar baan weydiinaya, kadibna dee xorriyadiisa waqtigiisa waanu siinana. Waayahay baa la iska ilaali ninkaas, si ixtiraam leh inaad ula hadashidna ku dadaal baa le. Waayahay buu yidhi. Wax yar kadib Iswaamigii iyo koox dhan oo jamaahiira yimid markaa saldhiggii. Waxaa ka daba yaacaysa malaha 300 oo qofaa ka daba yaacayso, taageerayaashiisa iyo dadkii la shaqayn jiray, gacan yarayaashiisa, wixii baa saa u daba yaacaya. Saldhiggii baa lasoo galay. Ninka taliyaha marka wuxuu ku yidhi saldhiggan dhammaan dadkan daba yaacaya ninkan iyo xataa askartii hore u joogtay saldhigga bannaanka u baxa buu. Aniga iyo Iswaami kaliya saldhigga hanala faraaqay buu, bannaanka taga dhammaanteen. Dadkii oo dhan marka bannaanka loo saaray, taliyihii iyo waxaa isku soo haray Iswaami. Taliyihii intuu sidaa gacanta usoo qaado halkaa kalarkaa ku dhegay ninkii Iswaami ahaa kuleetiga iyo weliyaa waa ku garanayaa bir waxaad tahay iyo sharafta waa naga fuq, shaarka naga wasaqayna, shaar cad baynu wadanaa, xikaad faraha nala soo aadaysaa, farahaga dufan kale naga leexiyo, afkay nagala hadla. Ma wuxuu ku yidhi waxaa lee waxaa taa waan garanayaa, runtaan kuu sheegayaa buu yidhi. Kiis baa halkan kaa yaalay, su'aal kastoo aan ku weydiiyo waad iga jawaabaysaa. Raganimo iyo isjooxaarin iyo ganacsadan ahay iyo xildhibaan baan halkaa iga dhig buu. Raganimada iyo xaniyahaba sidaasaan kaaga siibayaa buu. Anugu nin taliyaa baan ahay oo loogu talagalay dadka dembiilayaasha inuu la xisaabtamo oo ka soo saaro wixii qalbigooda iyo calooshoodaba ku jira. Marka wax walbaan ku weydiiye ga jawaab. War wuxuu yidhi nin waxaad u eg tahay dee maqiiqanoo ma garanaysahay shaqaan shaqadiisa in faraha la gelayay, walahi shaqadaad ku waayi doontaa, balse bal su'aalaha soo daa, su'aalaha soo daa, haddaa su'aala bal su'aalaha yihiin kuwa macquula bal soo daa. Wuxuu ku yidhi xakeed ku ogeyd buu yidhi gabadhii has Shakiira Khaliili, xakee ku dambaysa? Markaasuu yidhi haa caku buu yidhi aga su'aalo qashin bay markastana weydiinayaan. Shakiira Khaliili wax xakeed ku dambaysay, xagee ka baxda? War islaanta 1989-kii baynu isguursanay, 2 sano kaliyaan isqabnay, kadibna way dhooftay London bay waxay aaday New York, halkaasaa igu dambeysay. Maxaa su'aalahan khuraafaadka iyo islaan iska tagtay lafeeda u tagtay iyo maxaa iga galay? Maxaad waxaa noocaas igu soo lugoynaysaa? Waqtigiina biisi hama ogidin miya? Ninkii taliyaha marka wuxuu ku yidhi okay buu yidhi, London bay aaday sooma, halkay qabatay soo maaha, waxay aaday New York, okay dhib ma laha. Wuxuu yidhi dhammaan hantideedii oo dhan waad iibisay markii laga soo tagay guriga qasriga ee iminka adigu aad ku nooshahay, laakiin ayadu ay lahayd markii hore ee aabaheeda ka dhaxashay, sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi haa, dhammaan hantideedi waan iibiyo, haddee ayadaa markaa awoodda ii siisay oo ii xil saaratay inaan hantideedoo dhan iibiyo, xaraasho, oo markaa dee aan sidaa uu caddaan uga dhigo, u caddeeyo, markaan dee kaash u kaash gareeyo gurigaan. Ayadaa tiri de waa iska noolaanaynaa, markaa nooga soo reebo, markaa dee guriga hanaga iibin. Waayahay, waa mahadsan tahay, intaas un baan rabay inaan ku weydiiyo, waad fasaxan tahay, xorriyadaadan waad haysataa. Wuxuu ku yidhi waxa caynkaas aad igu yeerto, waqtiga iga soo lugoysayoo aad ma garanaysaa waqtiga iga luminaysaayo, waad idab darinto, wallahi bilaa akhlaaq baa tihin booliskiina, waxyaaba noocaasa mar dambe hayla soo doonanina. Aniga sumcaddeeda sharafteeda kama kaftamo, nin xildhibaanoo golaha deegaanka baan ahay, nin maalqabeenoo dowladda la shaqeeyo oo intaasuu canshuuro bixiya baan ahay. Marka haddee ha igu soo saqajaaminin oo wax caynkaasa mar dambe hayla soo gelin. Taliyana wuxuu ku yidhi de waa fasaxan tahay buu ku yidhi, saacadoo laga bilaabo xor baa tahay, meeshaa doonta ka dhac. Taliyihii marka wuxuu yidhi, wuxuu u yeeray qoladii la shaqaynaysay dabcan ee dadkii istaafyadiisii wixii la shaqaynayay. Mid ka mid a marka askartii booliiska ee daacadda u ahaa wuxuu ku yidhi saacadan laga bilaabo, wuxuu yidhi dharka booliiska oo dhan xaggaas ka dhigaysaa buu, waxaad qaadanaysaa buu yidhi dhar carabi ah, dhar caadi oo dhar cadaad qaadanaysaa buu, dhar labis caadi oo dadka rayidka ah yaad gashanaysaa buu yidhi. Waad baxaysaa buu yidhi, waxaad ii keenaysaa buu yidhi gurigan qasriga ee hadda Iswaami ku nool yahay ee gabadha Shakiira ay lahaan jirtay, dhammaan dadka guriga ku nool magacyadooda oo dhammaystiran baad iisoo qoraysaa iyo macluumaadkooda iyo xogtooda, macluumaadkaasoo dhammaystiran baad ii keenaysaa buu. Meeshaa doonta ka soo hel, dhar cad baana iska dhigaysaa buu. Wax dhar ciidana ama shaki keenaya maba qaadan kartid buu. Adigu caadi baad tegaysaa ama gurigaas sida doonta ku gal ama xogta meelo kale ka soo hel, dadka guriga ku nool oo dhan baad iisoo tirakoobaysa, xogtoodana ay keenaysaa iyo magacyadooda. Okay buu taliya, xaadir buu. Ninka wuu baxay, wuxuu dabcan ku meereysanayay gurigii iyo meelihii ka agdhawaayay wixii oo dhan. Ugu dambeyn dhowr toddobaad kadib ayuu kusoo noqday markii ninkii taliyaha. Wuxuu ku yidhi gurigaas horta macluumaadkiisoo dhan iyo magacyadiisa iyo dadka ku nool oo dhan waa kuwaan buu yidhi. Xogtii buu la wadaagay dukumenti ah. Wuxuu yidhi laakiin gurigan waxaa madax u ah buu yidhi oo dadkoo dhan iyo shaqaalaha guriga jooga iyo waxoo dhan waxaa kor ka haysta oo markaa dee hogaankooda ah nin lagu magacaabo Kumar. Kumarkaas ayaa marka meesha wuxuu yidhi madax ka ah. Wuxuu taliyii ku yidhi marka Kumarka laftiisu waa maxay buu yidhi, nin nuuxee wey? Marka wuxuu yidhi waa nin meelahan baararka intuu yimaado qamriga iska cabo, halka habeenka ku caweeye, maalintiina de gurigaasu madax ka yahay oo shaqadaasu kala wadaa, habeenkiina baarkanuu iska soo fadhiistaayo qamri buu cabaa.
Taliyii wuxuu ku yidhi, haddaad war fiican haysaa buu yidhi. Ninka Kuumar baad ku faraq xiranaysaa buu yidhi, saaxiib baad la noqonaysaa, qamrigaad la cabbaysaa, waad la caweynaysaa, gidaarada iyo meelaha uu seexanaya baad la seexanaysaa, lacagta ku baxaysoo dhan anigaa bixinaya buu. Qamriga waad u iibinaysaa, kalsooni baad ku abuuraysaa. Ugu dambeyn waxaanu doonaynaa buu yidhi xog in laga helo, xog ku saabsan Iswaami in laga helo ninka lagu magacaabo Kuumar. Taliya xaadir buu yidhi. Ninkii markaa askariga ahaa wuxuu bilaabay inuu ka aga dhadhawaado ninkii Kuumar ahaa, inuu waqti la qaato, inuu la cabo dee sharaabkii kululaa, qamriga inuu la cabo, waqti la caweeyo, ugu dambeyn qamriga inuu iibiyo. Labadii nin waxay noqdeen laba saaxiibo aad isugu dhaartay bay noqdeen. Maalintiina dee ninkii Kuumarkiina wuxuu aadayaa gurigii qasrigii uu ka shaqaynayay, ninkaana danihiisa kale maalintii qabsanaya, laakiin habeenkii oo dhan way isla joogaan, qamriga isla cabaan, way isla dhafraan, gidaarada isla seexdaan. Ugu dambeyn marka habeen habeenada ka mid a ninkii ahaa Kuumar intuu si xun u cabay oo sarqaamay yaa uu iska daldalmay. Markaa wuu sheekeeyey, askarigina wuu la joogaa, wuu sheekeeyey, wuu sheekeeyey, wuu daldalmay, noloshiisii oo dhan iyo waxaasoo dhan buu ka sheekeeyey. Ugu dambeyn marka wuxuu soo galay, wuxuu gurigii uu ka shaqaynayay ninkii ahaa Iswaami iyo arrimo ku saabsan buu bilaabay inuu ka hadlo. Ninkii marka askarigaa wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, gurigaa intaas ka shaqaynaysa imise sanaa ka shaqaynaysa? Wallahi dhowr sannadood baan ka shaqaynaya, jooga meesha, ninka waa isku dhownahay, saaxiib baynu nahay, kidaa nahay, waa caynkaas. Wuxuu yidhi, guriga intaad ka shaqaynaysa maxaa kuula yaab badnaa waxyaabihii uu kugu amray ninkan lagu magacaabay Swaami, ama waxyaabihii uu kuu dirsaday, ama gurigaa shaqooyinka aad ka qabatay maxaa kula yaab badnaa? Wuxuu yidhi, wallaahi waxaa ila yaab badnaa buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah yaa sayid ninkan lagu magacaabo Iswaamiga wuxuu ii dirsaday buu yidhi taabuut. Taabuut waa garanaysaa soo maha? Waa sanduuqan weyn ee meydadka lagu qaado. Weliba dadkan islaamka ahayn baa meydadka ku qaada. Islaamka waxay leeyihin naxash iyo karfan iyo waxbay leeyihin, laakiin wadamada gaalada ama dadka madaxda iyo waxaa lagu qaadaa sanduuq baa lagu qaadaa sooma. Sanduuqa meydadka lagu qaado aad u weyn ba maalin dirsaday buu ninkii ahaa Iswaami. Sanduuqii markaan keenay, marka guriga soo geliyey, wuxuu igu yidhi, waxaad geynaysaa qolka jiifka ayaad geynaysaa. Sanduuqii baan soo qaaday, wuxuu yidhi qolka jiifkaan keenay. Qolka jiifka markaa sidaa sanduuqa u soo geliyey, waxaan arkay buu yidhi sariirta jiifka gabadhii lagu magacaabay Shakiir oo jiifta. Dabcan xilligaa uu ka sheekeynaya waa 1991-dii. Shakiir oo qolka sariirta jiifta ayaan sanduuqii qolka soo geliyey, qolka meel ka mid ayaan dhigay buu yidhi. Waan soo baxay buu yidhi. Markaa waan la yaabay yidhi marka sababta sanduuqaas guriga loo geeyey, laakiin waxaa iga sii yaab badnayd buu yidhi maalintaas unbaaba sanduuqa igu dambeysay buu yidhi. Maxaa yeele wuxuu yidhi guriga wax kasta oo laga bedelayo, alaab meel laga qaadayo, kuwa meel la dhigayo, nadaafadiisa, dayactirkiisa, beerihiisa, waraabintooda, waxaasoo dhan wuxuu yidhi aniga amroo korka haysta, laakiin sanduuqa maalinta aan meesha dhigay baa igu dambeysay. Xataa qolkaas dhowr jeer dambaan tegey buu yidhi, wax ka bedelay, sariiraha ka bedelay, kidaa ku sameeyey, laakiin sanduuqii maalintaas baa igu dambeysay. Sidoo kale wuxuu yidhi gabadhii Shakiira ahayd ayana maalintaas igu dambeysay buu yidhi. Meelay ka baxday iyo meelay ka dhacday garan mayo, sanduuqiina meeluu ka baxay ma garanayo buu. Marka waxaan u malaynayaa bu wax inay qaldan yihiin baan u malaynaya, laakiin ma ogi buu yidhi. Ninkaa dee saaxiibkii sayid ahaa Iswaamina saaxiib baynu nahay, waa kida. Ninka askariga uu soo baxay, macluumaadkaas uu wada ayuu taliyuhu keenay. Wuxuu yidhi, wax kaloo macluumaad iyo su'aalo kale ma weydiisay? Maye buu. Doqon baa tahay buu yidhi, shaqadii lagu diray qayb qabyaad kaga soo tagtay buu. Ninka waad u tegaysaa buu yidhi, waxaad weydiinaysaa guriga maalintaad sanduuqa keentay iyo maalmihii xigay ma jireen guriga wax laga bedelay, meelo dhulka ka midoo la qoday, meelo shamiito la mariyey ama sibir la mariyey, wax isbedelo guriga aad ku aragtay ma jira, ama safar uu galay xataa ninkan lagu magacaabo Iswaami? Su'aalaha soo weydii buu yidhi ninka. Habeenkii xigay buu ninka soo baxay, qamrigiiba wada cabeen. Su-aashaas markaa weydiiyey, wuxuu yidhi maalmihii ku xigay markii sanduuqii aad weysiiye gabadhii ahayd Shakiira, maalmihii ku xigay wax isbedelo gurigaas ama meel la qoday ama meel kaloo la dayactiray ama wax caynkaasi ma jirin? Haa buu yidhi, war waxbaan soo xusuusta. Wuxuu yidhi guriga waxaa ku ooli jirtay barkad lagu dabaasho, barkad weyna dabaal baa ku ooli jirtay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka maalintii sanduuqa aan keenay ama taabuutka aan keenay, maalintii xigtay Sayid Iswaami shaqaalihii oo dhan wuxuu ku amray buu yidhi in ay xabaalaan ama aasaan barkadii dabaasha, in ciid dhul caadi laga dhigo la xabaalo. Shaqaalihii oo dhan baa barkadii ku kacay, waa la aasay, kadibna sibir iyo shamiita korka laga sii mariyey, mutuleel iyo marmar baa lasii dul saaray buu yidhi. Nacam buu yidhi. Wuu soo baxay, taliyihii xogta u keenay. Taliyihii wuxuu yidhi haddaad qabatayba shaqadii loo baahnaaye lagu diray, iminkaad jawaab sax haystaa buu. Taliyihii markaa wuxuu dalbaday in mudaahamo lagu sameeyo guriga, yacni xoog in lagu galo oo baaritaan kadiisa lagu sameeyo guriga qasriga ah ee ninkan uu ku nool yahay xaaraamiga lagu magacaabo Iswaami.
Taliya marka maxkamad buu ka dalbaday warqad inay siiyaan, warqad guriga uu xoog ugu geli karo oo baaritaan ugu samayn karo. Maxkamaddii markuu markaa codsiga u dirsaday waa lala yaaba. War ninka aad ka hadlaysa ma taqaanid biya? Waxmaa kaa qaldan? Magaca miyaa malaha qof kale raadinaysa? Maya bidhi, Suwaami baan u jeeda. Ma hadday Suwaamiga xildhibaanka ee golaha deegaanka ku jira? Naxan buu yidhi, asagaan ula jeeda. War ninka taajirka ee canshuuraha malaayiinta bixiya asaga wey buu. Gurigiisa ayaan rabaa inaan mudaahamo ku sameeyo. Waxaa la iyaakaba la iska jira, hadda ninka khatar baa lagala kulmi karaa. Ninkaas waa nin weyn oo dowladda ku jira, boqolaal qareemo ah leh, xildhibaan golaha deegaanka ku jira, awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed buu leeyahay. Marka qalad iyo qashqashaad aan loo baahnay haddaad ku samaysaan iska jira. Caddaymo runa ma ku haysaa ninka? Haa buu yidhi, nacam, caddayn baan ku hayaa buu yidhi. Wixii dhacan hadda anigaa ka mas'uula buu yidhi, anigaa ka mas'uulo dusha saaranaya, xeelkiigaan ku weynaya ama hala ii toogtoba. Waxaa la yidhahda iska jir baa layidhi. Arrintaas sidoo kale waxaa ka dhalan kara baa layidhi conflict, khilaaf muslimiinta iyo u dhexeeya dadka looda caabuda. Maxaa yeelay gabadhan kiiskeeda aad faagaysa baaraysaa waa gabar muslina, ninkanna wuxuu ka soo jeedaa qabaa'ilka ugu waaweyn ee dadkan loo caabudkaa buu ka soo jeedaa. Marka arrintaa xasrad bay keeni kartaa, rabshaday keeni kartaa, waxaasoo dhan ka baxa bay warqaday siiya bil, anigaa ka mas'uula, kiiskan waxba kama dhalanayaan. Waayahay baa ugu dambeyn ayadoo loo digayo oo laga cagajiidayo warqaddii la soo siiyey. Warqaddii buu soo qaatay. Gurigii bay markaa isagii ciidamo wata xilli jarmaad horaa kusoo dhardhaareen weerar cirkiga dhulka ah. Gurigii baa loo soo daatay. Odaygii Iswaami halkan baabuu taagan yahay baa suu firaqaawanoo saa shaarabada ululayo, meeshaan baabuu iska joogaaba. Dhakab asaga iyo dadkii meesha joogo dhan waa la qabtay. Gurigii baa baaritaan lagu sameeyey. Ninkii taliyaha marka ciidanka wata wuxuu yidhi guriga baaritaanka laguma baahniba, guriga in la baaro maba baahniba, meeshan ha la qodo buu yidhi. Dabcan marka wuxuu haystaa qariirad buu haystaa, maa meesha barkada la aasay ku weli jirtay iyo wixii oo dhan iyo xogta wuu haystaa. Meeshan ha la qodo buu yidhi. Meeshan wuu leeyahay marka ha la qodo. Bismillaahi raxmaan raxiim. De maaha meel caadiyo sibir maaha, waa meel inta sibir la mariyey haddana la dhisay, laga dhigayba stage. Stage waa garanaysaa sooma? Masrax meelaha laga heesa fanaaniintu ka heesaan halkaasaaba ka dhisanba. Waa meel marka fanaaniintu yimaadaan arooska lagu qabto. Meeshaas kasii hoos bay ku jirtaa barkadu, waa barkadee laga kor dhisay meel stage ama masrax. Meeshan wuxuu yidhi inta la dumiye masraxan iyo balaayadan iyo waxaan oo dhan, meeshan marmarkan la jejebiyo hal la qodo buu. Meeshii baa la qoday, la qoday, saacado dheer bay qaadatay. Saacado badan markii la qodayay meesha, marka meeshii la qodayay yaa waxaa la arkay barkadii iyo astaamaheedii wixii baa la arkay, waa la sii qoday. Ugu dambeyn sanduuq baa lagu arkay, taabuut. Taabuutkii baa lasoo saaray mase bismillaahi raxmaan raxiim, qof lafihiisa ku jira, qof dee 5 sannadood ka hor lagu aasay, laakiin lafihiisu, lafihii wixii baa baaritaan lagu sameeyey, mase waaba Shakiira Khaliili lafteedba, gabadhii lafteed. Ninka wuxuu yidhi wax alle iyo wixii gurigaa ku jira oo dhan hala xiray buu yidhi ninka taliyaha. Wixii oo dhan ninkii Iswaami ahaa iyo ciidamadiisii kulli waxaa la geeyey saldhigga booliska, yacni shaqaalihiisii meesha lagu xaabiyey, su'aalaa la weydiiyey, wax walba uu inkiray. Wuxuu yidhi kumar oo cabsan oo saqajaan oo xayraana baa su'aal waxaan idiin sheegay sooma waxba kama jiraan, waxaan waa umuuro hore, dad hore meesha ku aasnaa jiran yihiin baa laga yaabaa, quruumihii tegay iyo waxaan kaasoo kidaa xilliga Nebi Aadan baa lagu aasay, waxaa ka bax baa layidhi. Gabadhan wax walba qiro. Ugu dambeyn sidii loo cadaadinayo oo dhinac walba laga soo gelay, wax walba uu qirtay. Iswaami wuxuu yidhi gabadha markaan isguursanaynay 1998-kii, 98, 89-kii aan dhaho, 89-kii markaan isguursanaynay Shakiira Khaliili, wuxuu yidhi markii hore caadi bay waan isjeclay, ninkeedii bay iska furtay, aniga isguursatay, xaaladdu caadi bay ahayd. Ugu dambeyn laakiin gabadhii cadaadiskii baa ku kordhay buu yidhi. Gabdhaheedii baa go'doomiyey, dadkii magaalado dhan baa go'doomiyey. Nin xuneed loo caabudaa guursanaysaa, sharaftaadii, diintaadii, dhaqankaagii, madaxtinimadaadii, wixii oo dhan waa ka tagtay. Dadkii oo dhan baa go'doomiyey. Ugu dambeyn marka waxay bilowdu yidhi xogaa murugo iyo isla hadal iyo xaaladay gashay. Waxaan isku dayay yidhi markaa markasta inaan dejiyo maskaxda u dejiyo, dadkan ha u joojinin, waxaan waxba ha ka soo qaaday hooakida. Wuxuu yidhi waxba way iga dhegeysan weysay buu yidhi. Yacni way murugeysanta, murugada hayse saayid ah. Marka wuxuu yidhi waanadeedu dhaga leyr u duleelay ku dhacayaan buu, yacni ma ku dhacaysa buu yidhi waanadeedu dhaga laabta u duleela, wacyigelinteedu saameyn weyn kuma yeelanayso. Ugu dambeyn marka waan fikiray, wuxuu yidhi waxaan ka baqay buu yidhi gabadhan maalin maalmaha ka mid ma laga yaabaa inay furiin kaa dalbato, maxaa yeelay qasrigan iyo hantidan iyo waxaanoo dhan ba ayadaa iskale. Marka cadaadiskan dadku ay ku hayaan intay u dul qaadan weyso inay furiin iyo waxa kaa dalbato ma laga yaabaa? Waan fikiray, wuxuu yidhi marka ugu dambeyn waxaa soo baxday gabadhan inaan u raaxeeyaba. Inaan u raaxeeya maxaa laga wadaa marka? Inaan ka takhalusoba xaaladda nafsaaniga ay ku jirta iyo culeysyadeedan iyo waxaan oo dhanba, lugtii jidaalay dhaaftay dee Allah ka dhig inaan isdhaafiyaba, kadibna hantidan waa usoo haro, ayana aakhirada ay ka cabto, halka ay kasii cashayso dee, inaan sidaas ku dhaafiya baan go'aan ku gaaray.
Maalin maalmaha ka mid a markayaan cuntada waxaan ugu daray, buu yidhi, dee waxyaabahan hurdada, kaniiniyaal hurdo oo weliba aad u tan weyn oo qofku ugu yaraan 48 saacadood dee uu hurdayo markuu u yaryahay, ayaan cuntada iyo sharaabka ugu daray. Hurdo dheer oo hurdo qaray gashay marka gabadhii lagu magacaabayey Shakiira Khaliil. Intaa kadib marka wuxuu yidhi nin lagu magacaabo Kuumar oo shaqaalahayga ugu daacsana yaan waxaan u dirsaday, buu yidhi, sanduuq, taabuut baan u dirsaday. Taabuutkii baa laga keenay. Ayadoo wuxuu yidhi sidii u hurdaysaa waxaan ku riday, buu yidhi, sanduuqii baan ku riday, waan ku koleeyey, buu yidhi, masaamiir baan kula dhajiyey. Kadibna waan qaaday, buu yidhi, meydkeedii wuu jiiday. Dabcan waxaan ku riday barkadii dabaasha, ciid yar baan korka ka mariyey barkadan dabaasha. Marka xilligaa biyo kuma jiraan, ciid yar iyo waxbaan korka uga qariyey. Kadibna shaqaalihiiba waxaan ku dalbaday, buu yidhi, dhammaantood inay aasaan godka, inay aasaan barkada dabaasha, inay aasaan, kadibna sibir ay mariyaan. Barkadii dabaasha sidii lagu aasay gabadhii oo nool ay ku jirta. Sanduuqan wuxuu ku riday ayadoo nool buu meesha kula riday, korbuu uga aasay. Kadib meeshii shamiitay marmar iyo waxbuu mariyey. Kadib wuxuu kasii kordhisay stageba ee dumarka qoobka ciyaarka iyo waxa iyo heesaha iyo aroosyada iyo bal arag xaqiraada gabadha ku dhacday iyo cuquubada ku dhacday. Yacni marka hore noloshiibuu ku aasay, islaamnimadeedii iyo diinteedii buu ka soo saaray, hantideedii oo dhan buu kala wareegay, ninkeedii iyo carruurteedii buu ka go'doomiyey dadkeedii. Kadib nolosha ku aasay iyadoo nool buu sanduuqa meesha kula riday. Kadibna wuxuu kasii dul dhisayba qabrigeedii meel de laga dul heeso qoobka ciyaarka iyo waxaad garanaysaan isluxitaanka iyo xaaraamiyiintu ay ku cabaan oo ku raaxaystaan oo aroosyada iyo sheekooyinka fisqiga lagu qabto iyuu ka dul dhisayba. Yacni diintaada iyo karaamadaada markaa isaga tagtay oo ka tanaasushid, dee meesha xun baad ku dambaynaysaa. Gabadhii marka meydkeedii baaritaan baa lagu sameeyey. Ninkii markuu qiraal buuxa sameeyey, meydkii baa baaritaan lagu sameeyey. Meydkii baaritaan markii lagu sameeyey marka waxaa la ogaaday gabadhaas waxay u dhimatay waxa lagu magacaabo neefqabatin. Malaha iyadoo hurdo dheer ku jirto halkaa ku riday, sanduuqaas ku sharooteeyey, masaamiir kula dhajiyey, meesha kula aasay. Waxay hurdadii dheereed marka 48 saacadood kadib ka soo toostay ayadoo ku jirta sanduuq dhexdii, sanduuquna meel kula sii xabaalan yahay. Ha qayliso, ha nuuxnuuxsato, wax doonta waxay samayn karto ha samayso. Ugu dambeynta halkaasay ku dhimatay. Ninkii markuu qiraalkaa buuxa sameeyey marka xaqiirka xaaraamiga ahaa, maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka hoolkii maxkamadda sidaa albaabka looga soo galay, wax alle iyo wixii hore u qirtay oo dhanba wuu inkiray. Wuxuu yidhi shaqo iyo shuqulna kuma lihi, waa lay garaacay, waa lay jirdilay, waa laygu tacdiyey, waa laygu xadgudbay. Dadkan waa dad muslimiina, way xabiisadeen, diin ahaan bay ii takoorayeen, way karantiilayeen. Waxaan aan qirtana waxba kama jiraan, taxta tacdiib, yacni jirdil ayaan ku qirtay buu yidhi, waa laygu qasbay, bac basbaasaa madaxa laii geliyay, kidaa baa laygu sameeyey. Booliisku markaa iyo qoladii maxkamadda waxay yidhaahdeen ninkan hadda lama maxkamadayn kara bay yidhaahdeen, waa in kiiska dib loo baaraa muddo sanada. Marka waa in isagana kor yacni lagu hayaa, xabsi guri lagu hayaa, kiiskana la baaraa. Kiiskii baa la baaray sanad kadib. Marka waxaa la ogaaday in asagu ka dambeeyey dilka gabadhan iyo waxaanoo dhan uu sameeyey. Ugu dambeyn marka ninkii maxkamaddii baa lagu soo celiyey, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im baa lagu xukumay, xabsi daa'im. Waayo dee Hindi baa garanaysaa, dal islaamiga maaha, inkastoo muslimiin badan ay ku nool yihiin, haddana dee aqlabiyaddu waxa weeye waa Hinduu iyo Buudeyste iyo waxa weeye. Marka dil togashaa laguma xukumay, waxa lagu xukumay xabsi daa'im. Xilligan xabsi daa'imka lagu xukumay marka ilaa hadda inuu nool yahay, xabsiga ku jiro ayaa la sheegay. Sawiradiisa qaar ka mid a dabcan waad arkaysaan oo waa ninkan meesha ka daawanaya. Marka gabadhii lagu magacaabay Shakiira Khaliili ee awowgeed uu ra-iisul wasaaraha ahaa ee Mirsa Khaliili uu awowgeed ahaa, aabaheed uu wasiirka muddada dheer ahaa, qoyska tujaarta muslinka sharafta leh, gabadhii wax soo baratay, gabadhii ninka taajirka uu qabay ee lagu magacaabay Akbar Khaliili, wixii oo dhan bay tay qubtay ayay ninka xaabidka hoosta ka gashay. Asagina ugu dambeyn dee wuxuu marsiiyey waajibkeedii, amaalkeedii ayuu marsiiyey, oo sidaa xun ee xayaatulkalbiga ayay u dhimatay Mirsa Khaliili. Haddaba haddaynu halkan gabadhii lagu magacaabayay waxaan dhahayaa Shakiira Khaliili. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkan isla soo gaarnay qisadan, maxaa idinkaga baxay? Qof kasta oo meelaha intuu tago diintiisa wax kale ku bedesha ama sharaftiisa kaga tanaasula, dabcan gabar muslina ma guursan karayso, dee nin aan muslin ahayn ma guursan karayso. Marka dee waxa weye commentiga kusoo dhiibta gabadhaas sidai ila tahay iyo xogtaa dee ma garanaysaa ayada iyo ninka wuxuu ku sameeyey iyo xuquuqada iyo waxaasoo dhan, iyo haddii xataa aad maqasheen qisooyin lamid waxaynkana waanu baahinaynaa. Marka xagga talooyinka nagula soo wadaaga saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku jiida saaxiibayaal, channelkana kusoo biiro, ka mid noqdo, subscribe saarta. Waxaa la ogaaday oo YouTube-kan inoo sheegayaa in 70% dadka qisooyinkan daawada, inkastoo ay aad u mahadsan yihiin, haddana channelka aanay ku jirin, subscribe uma saarna. Way soo booqdaan, waxbay daawadaan, way isaga tagaan. Marka haddii nala joog, nala joogo, qadifadaada soo dhigo, dee markastay nala joog. Inaad naga tagto haddana noo soo noqoto, aad dee qaraabagoysnimadaa mar rabna, ma ogtahay?
Inaad mar walba nala joogto oo waxa weeye aanu isku doon saaranahay un baynu rabnaa. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu intaa isla soo gaarnay, adinkoo dabcan tillaabooyinkana qaadaya, intaynu mar kale qiso caynkan oo kale ama kasii xiisa badan ku kulmi doono, saaxiibayaal, qisooyinkeena hadda waan dheerdheereynay oo waxaan ka dhignay ugu yaraan 40 daqiiqo, mararka qaar waan kasii dheereynaynaa, laakiin mararka qaar waxaa jira qisooyin gaagaaban haddana aad u xiiso badan. Markasta waxaynu ku dadaalaynaa marka qisooyinka xulka ah ee qiimaha leh, caaqibada leh, ee wax laga baranayo, lagu madadaalanayo, wacyigelinta ku jirto, kuwaas aynu xooga saarana. Haddaba saaxiibayaal, intaynu dib u kulmayno ama qisatan kasii xiiso badan mar kale aynu isku soo hor fadhiisanayno, waa walaalkiinii, igaarkiinii, gabankiinii, wiilkiinii Raay Liibaan Xirsi ahaa oo idinku dhaafaya sidaa iyo ammaano Allah, sharaf iyo karaamana dushiina ha ahaato. Cisi ku noolaada mar kale iyo is arag ama ismaqal dambe oo xiise leh.